Itoobiya waxay sheeganaysaa tobanaan askarta kooxda Al-Shabaab ah oo ay ku dishay dagaallo ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya, halka ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliyana ka sheegatay guulo dagaalada ay la gashay ciidamada waddanka Itoobiya. Ciidanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dilay 85 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab intii uu socday iska horimaad ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay sheegtay idaacadda dowladda Itoobiya iyo taliye ka tirsan gobolka. Dagaalada qaarkood waxay ka dhaceen gudaha waddanka Itoobiya, halkaasoo boqolaal ka mid ah ciidamada Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa sii kordhinaya dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee uu wajahayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo isku dayayay inuu damiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, isla markaana uu dejiyo mucaaradka aan raallida ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, iyadoo ay sugayaan wadahadallada nabadeed ee u bilaabmay xukuumaddiisa iyo sidoo kale maamulka Tigray waqooyiga dalkaas. Telefishanka Itoobiya ee ITV ayaa sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, halka tiro intaa ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Waa sida iyagu ku warrameene. Taliye ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ayuu xiganayay telefishanka dowladda Itoobiya. Dhanka Al-Shabaab, war ka soo baxay waxay ku sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalka ay la galeen ciidamada waddanka Itoobiya, iyagoo xusay in boqolaal ka mid ah ciidamadoodu ay u tallaabeen dhanka Itoobiya. Al-Shabaab waxay soo bandhigtay askar ay ka qabatay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gaadiid kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada deegaanka Soomaalidu. Ma jiraan warar madax bannaan oo ka soo baxaya deegaanka, iyadoo labada dhinacba ay guulo ka sheeganayaan dagaalada oo ahaa kuwo culus oo aan waxba la iskula hadhin. Weerarka ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanada ku dhow xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada gudaha Itoobiyaba ah waa kuwo naadir ah oo inta badan aan hore loo arag baaxadda weeraradaas iyo ciidamada intaas le'eg ee ka socda Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood ay gudaha u galeen Itoobiya. Dadka sida dhow ugu dhuundaloola arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab waxay sheegayaan in kooxdu ay leedahay ajende fog oo ku aadan saldhigyo ay ka samaysato gudaha waddanka Itoobiya si ay u muujiso awooddeeda gobolka, gaar ahaan koonfurta bari ee buuraha gobolka Baale, kuwaasoo ku teedsan xuduudaha gobollada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ee waddanka Itoobiya. Waa deegaano istaraatiiji ah oo ay adag tahay in jabhadaha halkaas kale laga xoreeyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.